Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa nasiib darro ku tilmaamay hanaanka ay wax u wadaan guddiga COVID-19 ee Somaliland. Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun, oo warfidyeennada kula hadlay xarunta dhexe xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay fashilmeen guddiga COVID-19 ee Somaliland, taasi beddelkeedana ay mudan tahay inay iscasilaan guddigaasi.
Si ay u bilaabmato ayaa waxaa la soo joojiyey muuqbaahiyeyaasha. Madaxweyne ku-xigeenkii dhanaa ee qaranka waraaq nin dayr la yidhaahdo guddida xogeyna uu soo xarxariiqay baa loo dhiibay. Brotokoolka madaxweyne ku-xigeenka lagama xishoonin, manayna ahayn in sidaa loola dhaqmo madaxweyne ku-xigeen dhan oo qaran la yidhaahdo waraaq markuu wax akhriyaya aad ka dareemayso xog badan inaanu madaxweyne ku-xigeenka qaranku arrimahanba ka haysan. Wuxuu ummadda madaxweyne ku-xigeenku u sheegay inuu hayaan 5 milyan. Waxau kaloo sheegay 1 milyan iyo badh inay baxeen, sabab ay ku baxeen oo mujtamaca Somaliland uu ku qanci karayana umuusan sheegin. Su'aalo dhowraa bartan markaa yaalla. Su'aalaha dhowrkaa annagoo ka wakiila mujtamaca Somaliland ku hadlayna af iyo dareenka bulshada aan codkoodu meesha dheer gaadhaynin, annagoo ka wakiila toosinta iyo tilmaamidda cidda mas-uuliyadda dalka haysa, annagoo na damqaysa muwaadiniinta dhayalka u dhimanaya, annagoo na damqaysa deeqaha lasoo qaaday meel ay mareen aan la garanaynin. 5 milyan oo shan ambalaas laga iibin kari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan magaalo dalkaa lagu gaari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan cusbitaal ummadda loogu samayn waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan oskajiin qaranka loogu soo iibin waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinayna. 5 milyan oo shan dhakhtar oo ku takhasusay xanuunadan iyo ka hortagooda dunida lagaga soo kaxayn kari waaye, micnaha qaranka ugu fadhidaan weydiinayna. 1 milyan iyo badh sababtay ku baxeen bal waxay tahay ummadda weli looma sheegine, ma iyagaa beer dhiyaam u qaatay oo masaariifsaday? Waxaa meeshan yaalla madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu madaxweyne u yahay uu matalaa gobollada Somaliland oo dhan. Matalaadda dhabta ah ee madaxweyne ku-xigeenku uu leeyahay waa gobolka Awdal. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal baa hadlay. Gobolka waxaa hoos yimaadaa degmooyin ciiddaa ka fara badan. Isuduwu wuxuu sheegay inuu ambalaaskii cusbitalka weyn ee magaalada Boorama fadhiyo. Isuduwuhu wuxuu sheegay inaanay adeeg gaadiid oo ay haystaan ka gobol ahaan ayna jirin. Magaalooyinka Qolujeed, Boon, Xariirad, Baki, Lughaya, Dila, kuwayaalahaasoo dhani waxay hoos yimaadaan gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Mas-uuliyadda ugu weyn ee qaybinta khayraadka gobolkaa gaadhana ciday saaran tahay waxa weeyaan magaalada Boorama. Magaalada Boorama bilaa ambalaasa, 5 milyanna waan hayaa, lama garan karayo. Waxaan doonayaa inaan dib u xasuusiye madaxweyne ku-xigeenka adoo matalaadda gobolka Awdal haystaa. Kaasi waa ambalaaskii oo GT ay ku qoran tahay oo cusbitalka magaalada Boorama uu lahaa oo fadhiya. Qofka ku neef qabatooba magaalada Qolujeed ama Boon ama Dilaa matig baa lagu soo qaadaya. Madaxweyne ku-xigeen, haddii aad awoodi kari weydo inaad 5-taa milyan ee aad sheegaysay ambalaas aad uga iibiso, haddaad awoodi kari weydo 10 sannood madaxweyne ku-xigeen qaran ahayd inaad baahida gobolkaa aad matalaadiisa leedahay aad gufayso, ma waxaad awoodi kari weyda inaad mushaharkaaga ambalaas uga iibiso? Ma waxaad awoodi kari weyday 80-ka gaadhi ee kala duwan ee luxury cars-ka gurigaaga ku xaraysan inaad mid ugu deeqdo? Anuma garan karayo luuqadda Soomaaliga damiirka noocaasa waxa lagu fasiriyo waxa la yidhaha dadka suugayaankan u dhaafaya. Mudane madaxweyne, guddidii aad magacowday way fashilantay. Waa guddida diiday hanti dhowrihii qaranku inuu galo oo lacagtu meeshay martay la ogaado. Waxaana muuqdaa musuq baaxad leh. Waa guddida 5-taa milyan baanu haynaa afka kale, ficil ay qabteenna muddada ay magacaaban yihiin ayna muuqan. Mudane madaxweyne, intaana xaaladdu sidaan ka sii xumaan, xisbi ahaan waxaana damqaya muwaadiniinta dhimashadoodu dhayalkaa u baxayso. Ilaahay baa dhimashada iyo noloshaba haya, laakiin asbaabtay ku imanaysaa idinkaa xukunka haya oo mas-uuliyaddii haya, lamana eegan karaya aqlan wa sharcan, wax la aqbali karayana maaha. Tallaabo inaad qaaddaa madaxweyne kuu eeg Tallaabo inaad qaaddaa kuu eg, tallaabo inaad qaaddabaa kuu eg oo ah inaad nimankaa ummadda ka hor dhaqaajiso, guddi kale oo dalka iyo dadka u damqanaya oo daryeelaya dadka bukaankaana aad dib u magacaawdo. Iskuulladii gaarka ahaa, macallimiintii ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna soo saarayay, waxaa cabanaya madarasadihii qur'aanka macallimiintii dhigayay oo 4 bilood ay xidhan yihiin iskuulladii, oo kiradii lagu leeyahay, oo waxay meeshaa ay ku kireeyaan iyo macallimiintii waxay cunaan ay laayihiin. Mas-uuliyad baana dowladda ka saaran, oo dugsiyada dowladdu ma aha mas-uuliyadda saaranee, waa mujtamaca Somaliland oo dhan. 5ta milyan ay hayaan, war dadka danyartana ha loo qayb.